Munaasabadani oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Ujeeddada munaasabadani ayaa ahayd mid uu ku soo bandhigayay aqoon-yahan Cabdixamiid Aadan Axmed inuu ka mid yahay musharaxiinta u loolamaya madaxtinimada Soomaaliya, iyadoona musharax Cabdixamiid uu yahay nin dhalinyaro ah, waxaana halkudhigga boorka musharaxa uu ahaa codka cadka iyo cududa dhalinyarada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintii ka hadlay madasha ayaa waxa ay tilmaameen in Cabdixamiid uu yahay shakhsi ummadda Soomaaliyeed wax badan u qaban kara, uuna u qalmo hogaaminta ummadda Soomaaliyeed.
Musharaxa madaxweynaha u tartamahaya Soomaaliya, Mudane Cabdixamiid Aadan Axmed, waan aada u naqaan oo communitiga halkaa la soo shaqeeyey oo dadkii waktiga iyo dhaqaalaha iyo as-aaskaba saldhigga u ahaa oo masna maantay isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya, inuu jaaliyadda Soomaaliyeed musharaxii ugu horreeyey oo ku marti qaada musharaxnimadiisa uu ku shaacinayo uu yahay. Aada iyo aad baan uga mahad celinaya musharaxa Cabdixamiid.
Cabdixamiid Aadan Axmed waa nin dhalinyaro ah, inta aan ka naqaano edab iyo akhlaaq leh, dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa iyo diintiisa aan dakane ka gelin, dibindaabyo iyo dana shisheeye u adeegidna aan lagu tuhunsanayn, strategic management master ku haysta, hami siyaasadeed oo xilka Soomaaliya ugu sarreeya inuu qabtana mudan, waayo waa nin cusub.
Cabdixamiid waa wiil dhalinyara oo hadda dadka u tartamaya madaxda ugu yar oo ama dhalinyarada la dhahaayo. Cabdixamiid waxaa laga rabaa inuu dhalinyaradaas u noqdo hormuud. Haddii uu waqtiga saamaxa ama uu nasiibka la jiro uu ku guuleystani, waxay noqonaysaa tusaale badan oo dhalinyarada ay u noqonayso.
Musharax Cabdixamiid Aadan Axmed oo gebagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in haddii xilkani uu ku guuleysto uu wax badan ka qaban doono xaaladda cakiran ee dhalinyarada, islamarkaana uu shaqo abuur u sameyn doono.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ku soo dhiiraday xilka madaxtinimada Soomaaliya anigoo fahamsan loolanka iyo hardanka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, anigoo fahamsan caqabadaha iyo culeysyada ku geeraama dowladnimada, anigoo fahamsan xajmiga ay leedahay mas-uuliyadda madaxtinimada, anigoo fahamsan in hogaamintu ay tahay ammaanada mideeda ugu adag, anigoo fahamsan dal 30 sano hay-aadkiisa duwaliga ay burbursan yihiin, anigoo ku tala gashan dhammaan culeysyadaas oo idin ayaan kusoo dhiiraday inaan isku soo sharfo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in xilkan aanan kusoo degdegin aan kasoo baxay. Waxaan aaminsanahay in istaahilka iyo mudnaanta mas-uuliyadda hoggaanka dalka Soomaaliya aysan jirin cid iga istaahisho cundo, anigoo ka mid ah 75% dhalinyarada.
Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.